Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ka niyad jabay Soomaaliya kadib wadahadallo u bilaabmay Hargeysa iyo Washington. Mudanayaasha golaha guurtida Somalilandna waxay ka doodeen horumarinta dhaqaalaha dalka. Kuuriyada Waqooyi oo cambaaraysay qorshaha Maraykanka ee Golden Dome kana digtay dagaal nukliyeer ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa ogaatay in siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid keeni karta dagaallo ka dhaca gudaha dalkaasi Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu ka niyad jabay Xasan Sheikh oo uu ku eedeeyey inuu siyaasaddiisu ay tahay mid xun oo keeni karta guuldarro iyo dagaal. Sarkaal ka mid ah howlwadeenada Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa wargeyska Washington Post u sheegay in maamulka Trump sababta uu Soomaaliya uga joojiyey taageeradii dhaqaale ay ka mid tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay in Maraykanku ka niyad jabay. "Waanu ka niyad jabnay Xasan Sheikh, waayo waa nin ku socda siyaasad xun oo arrimaha gudaha ah, taasi oo guuldarro dagaal keeni karta," ayuu yidhi sarkaalkani ay soo xigatay warbaahinta Washington Post. Wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale warbixin uu xaaladda Soomaaliya kaga warramaya ku sheegay in go-aanka madaxweyne Trump ee Soomaaliya uu kaga joojiyey taageeradii dhaqaale ee dhanka amniga ay fursad u tahay Al-Shabaab, islamarkaana ay dhiirigelinayso dagaalada ay kooxdaasi ku haysa dowladda Soomaaliya. Washington Post waxa uu warbixintiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay Turkiga ka helayso taageerada dagaalka Al-Shabaab markii uu Maraykanku diiradda saari waayey Afrika oo uu ka taagan yahay loolan adag oo caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu jeedsatay dhanka Turkiga si ay iskaga caabida Al-Shabaab, iyadoo Maraykanku uu hoos u dhigay inuu diiradda saara Afrika oo uu ku jiro dhaqdhaqaaq awoodeed oo caalami ah, ayuu qoray wargeysku. Warka Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxay ayaa imanaya toddobaad uun kadib markii wadahadallo ay u bilaabmeen dowladaha Maraykanka iyo Somaliland, kuwaas oo ku saabsan qorshaha uu maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in ciidamada Maraykanka ee ku shaqeeya saldhigga Jabuuti uu u soo wareejiyo saldhigga ciidamada cirka ee magaalada Berbera ee Somaliland, taa beddelkeedana uu dal madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay doodoodaasi kaga warrameen ahmiyadda horumarinta dhaqaaluhu u leeyahay dalka, iyagoo mudanayaashu doodaasi faahfaahin kaga bixiyey siyaabaha kala duwan ee looga faa'iidaysan karo khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan kalluunka, bilicda iyo macdanta.
Xoola ka dhigan maayaan oo garan maayaan inay xoola baddan xoole ku jiraan, ma garanayaan. Halkuu dhaqaalo la'aantu ka timid waa baddii oo aan laga shaqaysanayn, dhulkii oo aan la beerayn, beerihii oo aan la beerayn, biyihii oo aan laga faa'iidaysanayn, waxaasoo dhan baa biiray. Markaa dhaqaalaha dalku hoos buu u yaallaa oo dhaqaalo aynu maanta ku faanana dhaqaalo leenahay ma lihin, macdan ma lihin, shidaal ma lihin, waxba dhoofino. Wax kasta waa laynoo soo dhoofiyaa, lacaguma laynaga qaadaa, wax kasta waa laynoo soo dhoofiyaa. Marka waxay u baahan tahay in dadka bal wixii aynu haysanno horta ee macdana ama kaluuna ama xoola ah ama beera ah, dadka sidii looga faa'iidaysan lahaa la sameeyo, oo ama siminaaro ha noqoto ama tababara ha noqotee, dadka lagu baraarujiyo oo la dhaho badda ka shaqaysta oo beeraha beerta oo maxay xoolahan xanaaneeya.
Horumarintiisu waxay ka unkantaa dhiirigelinta wax soo saarka waddaniga ah sida beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta iyo wax la mid a. Ujeeddada laga rabo dhaqaalaha kobcintiisu waxa weeyaan in horumar la sameeyo, horumar kaabayaasha nolosha iyo daryeelka bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqaysiinta iyo wax la mid a.
Waxaynu ka hadlaynaa qodobkii dhaqaalaha. Somaliland Waxaanu taaganay Ilaahay mahadi. Waxaan u malaynayaa halkan madbacadda qarankana waxaa la keenay mishiin cusub oo lagu daabacayo lacagta Somaliland oo maalin dhawata ay madbacaddu soo yimi. Waxaana lagaga maarmayaa lacagtii adkayda dibaashka ahayd ee lagu soo daabici jiray lacagta. Waxaana waa lan ergayaa xukuumadduna 5 bilood bay jirtaaye, way yar adkaysta.
Dhaqaaluhu runtii dee wuxuu u baahan yahay meelo badan. Sidiisabana dhaqaaluhu wuxuu dee ku kobcaa ama lagu horumariyaa waa dhowr sector. In la kordhiyo wax soo saarka dalka dhaqaalaha way kobcisaa. In lala dagaalamo saboolnimada oo dadkeenna saboolka lagala dagaalamo saboolnimadana way yaraysaa. Shaqa abuur in la sameeyo, shaqa abuur ballaaran la sameeyaana way xoojinta adeegyada bulshada oo toos loo helaana meesha way ku jirtaa. Qodobka u dambeeya waa waxa weeyaan dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Marka horta shantaas sector baa marka ugu horreysa ugu muhiimsan in lagaga shaqeeyo. Waddankeennu waynu ognahay, marka maalgashi dibadeed la yidhaahdo xasilooni iyo amni bay ku xidhan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta maalin aynu ka wanaagsanay runtii ma jirto xagga amniga, laakiin waxaa laga yaabaa inay caqabad ku tahay xeerarka aynu samaynay ee maalgashiga u samaynay inuu qaybo ka mid ah caqabad ku yahay baa suuragala. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow in dib loo eego oo xukuumadda iyo golayaashuba dib u eegaan bal xeerarkii aynu u samaynay maalgashiga maxaa caqabad ku ah. Waa in la derso u baahan tahay si loogu soo dhiirado waddanka.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii uu aheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiisha ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online ba ku adeega macmiil.